Haddaadan horay subscribe u saarin channelka, fadlan subscribe saar, maxaa yeelay subscribe waa bilaash, wax lacag kaaga bixin maayaan. Taabo meeshay ku qoranta subscribe ee gaduudan, hana ilaabin gambaleelka inaad taabato si wax kasta cusub kugu soo dhacaan. Thanks.
Noo sii shargaraya insha Allah. Anigu waxba idiima wado maanta, dardaaran baa idiin sheegayaa, dardaaran yooda anfacad idiin sheegaya. Horta qofkii Yurub jooga waxa weeye inuu gurigiisa camera ku xirto weye. Guriga camera ku xiro. Waxaad kaloo samaysaan talaan maanta idiin wadaa, dadku inay talada wax maqlaan baa qurux badan, moogta. Gurigaaga camera ku xiro, haddii xarun boolis kuu dhowdahana iska diiwaan geli, sababtoa waxa weeye ma kala garanaysid kii Al-Shabaabka ahaa iyo kii aan Al-Shabaabka ahayn, maba kala garanaysidba, maba kala taqaanidba. Yaa iska ilaalisaa marka? Yaa iska ilaalisaa? Ummad dhan oo wada Al-Shabaab ah ma iska ilaalin kartid. Ilaahay baana dilaya. Maxamed Gobadeer, aad baa ku salaamaya, soo dhowow. Sababtu waxa weeye dadkan ku farxaya qof muslina oo aada afkiisa keen isagoo nabiga caayey, oo aada afkiisa ka hayn isagoo Ilaahay caayey, oo aada afkiisa ka hayn isagoo Soomaali caayey. Meeqa mabda oo diin baa jirta? Qaadiriyada ma u tagteen weligiin? Qaadiriyada ma u tagteen horta? Qaadiriyada idinku ma soo aragteen? Nimanka takfiirka looma aragteen? Nimanka Wahaabiyadda waxay aaminsan yihin idinku ma aragteen? Horta waxaasoo mabda ah oo jira ilaa 77 firqaa jirte, 77 firqa weeye ummadduye, idinku waxaasoo dhan ma aragteen? Marka maanta nin maskiina oo shiikha oo shalay ma daraad qabanayey xuskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa maanta waxaa leedihin gaalba. Xagguu diinta miyaan lidin weydiinaya horta? Maya, qofka anu marka hadda leeyahay Khadaryar Murtimaal waa gaal, maan aniga aakhire Ilaahay weydiinayo oranaya Yacquub xaggee buu ninkan diinta kaga baxa? Maya, xaggee anu maan lii oranayn. Midda kale, okay, Ilaahay nebigiisuu caayey, Ilaahay baa abuuray, dee Ilahay ha iska celiyo. Ilaahay baa abuuray, awoodda Ilahay ma cid baa u babac dhigi kartaa? Yaa wey qofka Ilaahay macnaha maanta isku taagi karaa? Maxamed Saciid, soo dhow. Yaa wey qofka maanta intuu hub soo qaato oo qoriyey ciidan soo qaato Ilaahay iska celin kara? Yaa weye horta? Yaa weye? Mid baa idiin sheegaya anugu, koomkan Ilaahay uumayo idil, wallaahi hal qof ama yuhuud ha noqdo ama ha noqdo mid nebiga caayey ama mid kale ha noqdo, laakiin koomkanoo idil waxaa idiin sheegaya hal qof oo bilaa micno loo dilo, hal qof oo bilaa micno loo dilo baa Ilaahay kala weyn. Marka anigu waxaa idiin sheegayaa maanta inaad kulligiin Al-Shabaab tihiin, laakiin Muslim joji abe, war abe joji, joji, xagaa ku ciyaar abe joji. Laakiin gebigiina waxaa adiga maanta idiin sheegaya, anigu gurigeyga kameraan ku xiranayaa, saldhiggaa booliskana waa iska diiwaan gelinaya, sababtoo ah dee wax la aamini kara maba jiraan dee dad wada Al-Shabaaba. Sababtoo adduunka waxaa jira tuug iyo waxaa jira qariye, tuug iyo qariya. Sababtoo hadda nin wax soo xaday haddaad tiraa halka soo galda, adna tuug kalaa tahay. Marka ma wada kala garanayna wey kii Al-Shabaabka iyo kii Al-Shabaabka ahay. Marka waxaan nafteeda ka hadligeynaa marka Soomaalinimada wax ladhahana ma jiraan. War maxaa Saciid, booliska la degan tahay iska soo diiwaan geli adeer. Boolis ma la degan tahay adeer? Iska soo diiwaan geli. Cadow aan Soomaali ahayn ma lihide. Sababtu waxa weeye ummadda oo dhan waxay wada wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu caayey. Qofku waxa weeye bilaadanka waxa weeye inaad ogaato horta qofkan qiimaha uu leeyahay. Qofkan Ilaahay umay baa karaameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu xataa ku gafo, Ilaahay baa abuuray, la xisaabtamaya. Maxaa idinkaa galay? Heer waxaan maraynaa aan meytida cayno. Saadaam Cali, soo dhowo. Heer waxaan maraynaa aan meytida cayno, meytida u dhaaranno, meytida u hanjabno. Adeeraan la hadlaya, adeero Soomaaliya ku geen maayo, xataa ilmahayga Soomaaliya geen maayo. Hadda anu 27-ka bisha u socday Soomaaliya, bisha 12aad, waaba kansalaya tigidkayga, wallahi waa kansalaya, mana tegayo mana ag marayo. Sababtoo ah waxa weeye bal qof muslina oo shalay xuskii nabiga qabanayay, war mabaadi'du qofku dayo. Qofku dad badan ba waxay aaminsan yihiin inuu muusigu xalaal yahay. Dad ba waxay aaminsan yihiin. Hadda midda kale, mid kale idiin sheegaya, Soomaaliya meeqaad joogto maalin walba nebiga cayda? Nebiga hooyadaa waxaa ku sameeye, Ilaaha hooyadaa waxaa ku sameeye. Meeqaa maalin walba Soomaaliya nebiga Ilahay ku cayda? Maa kuwaa dishaan? Maa kuwa maxaa u dili weydeen? Qofka kuwa maalin walba Soomaaliya hortiina ku caaya Ilaahay iyo nebigaaga waxaa ku sameeya, kuwa maalin walba dhaha, maxaa u dili weydeen? Al-Shabaab baa tihiina, maa dishaan kuwa? Kuwa maxaa u dili weydeen? Maxaa qof bilaadan oo Ilaahay uumay hadduu xataa dembi gala xataa soo Ilaahay ka jaran maayo? Okay, marka beri qarax dhaco, markuu beri qarax Soomaaliya ka dhaco oo 20 qof ku dhimato, Soo qiirooda marka waxaa tirahdaa Al-Shabaab baa na qarxisay, Ilaahay ha naga qabto, Ilahay uu naga qabanaya Al-Shabaab. Marka saa kulligiina waa Al-Shabaab ummad dhan oo wada Al-Shabaab ah oo ogeen qofka xaqa uu ku leeyahay aan ogeyn, meydka xaqa uu ku leeyahay ogeyn, marxuumka wuxuu ku leeyahay aan ogeyn, qofka bilaadanka walaalka khalad ka dhaco xataa maalin uu ka khaldamay aan ogeyn. Dadka noocaasa see macnaha maanta Soomaalinimo loola sheegan karaa? Seena macnaha loo aamini karaa? See macnaha dadka noocaas inta loo aamino aad meel ula fadhiisan kartaa majlis, ama markii ay dhibaata soo gaadho aad macnaha dhibka ula qaybsan kartaa, hadday noqon lahayd mid wax loo aruurinayo iyo hadday noqon lahayd mid wax lagu tarayo?